Assalaamu calaykum saaxiibada channelka dadweynaha, ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Dhimashadu waa arrin aanu badankeennu ka simannahay ka cabsashadeeda, mana inagu jiro qof jecel inuu si bilaa macniya isaga dhinto. Haa, way jiraan oo waannu aragnay dad nolosha ka quustay oo ay u noqon weyday sidii ay nolosha ka rabeen, kuwaasi oo ugu dambayn nolosha isdhaafiyey. Sidaasi ay tahay, haddana kuma aanay faraxsanayn dhimashada, haddana ayagaa ugu talagalay arrinkaasi, ayadoo sidoo kale weheliso in ay soo dhammaatay saacadoodii. Balse markaad aragto dad aan dhimashadii diyaar u ahayn oo jecel in ay noolaadaan, haddana samaynaya arrimo ay noloshoodu riski amba khatar ku geli karayso, waa arrin midii hore ka dugan oo aad keliya ku qeexi karto qofkaani in aanu maskixiyan caafimaad qabin, ambaba se ay buux dhaafisay doqonnimo xadkii dhaaftay. Tusaale ahaan, markaad aragto qof aan dirawal buuxa ahayn, gaadhigiina ku wada xawaare sare, qofkaani waa og yahay arrintani uu samaynayo in ay ka dhalan karto halis aanu mahadin, dad badanina ku naf waayeen, qaarkoodna ay ku curyaameen. Balse arrinta dhiirigelinta u ah ayaa ah in uu marar badan nasiibku saaciiday oo aanu wax shila gelin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna maanta wuxuu idinkula wadaagi doonaa dad ku naf waayey hab aanu odhan karno oo keliya waa doqonnimo. Qaarkood buu marar badan nasiibku caawiyey, balse ugu dambayn waayey xataa wakhti ay kaga hafeeftaan qaladka ay sameeyeen markay arkeen ay ogaadeen inay u tahay ilbidhiqsyadii u dambeysay ee noloshooda. Haddaba daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Midka ugu horreeya, nin uu dhimashadiisa sabab u ahaa gadhkiisu. Qof gaadhigiisa ku dhinta waanu maqalaa, laakiin qof ay dhimashadiisa sabab u ahayd timaha ku yaalla gadhkiisa waa wax dhegaheenna ku cusub. Dhacdadan ayaa waxay dhacday wakhti aad u dheer, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Hani Steiner oo wakhtigaasi ku noolaa tuulo yar oo ku taalay dalka Australia. Ninkan ayaa waxa uu aad ugu dadaalay inuu gadhkiisa bixiyo. Gadhkiisa ayuu aad u bixiyey heer uuba gadhkiisii lugihiisa hoos u dhaafay. Cabirka gadhkiisa ayaa waxa uu gaadhayay ilaa 4.5 fuud, mana uusan awoodayn inuu socdo uu lugeeyo ayadoo gadhkiisu ka laalaado, oo inta badan intuu isku laaba ayuu tunka saaran jiray ambabase jeebkiisa ayuu ku ridan jiray. Haddaba tuuladii uu ninkani ku noolaa ayaa bishii Sebtembar 1567kii waxaa qabsaday dab. Dabkan oo dhibaatooyin fara badan keenay, dad badanna guryo la'aan ku riday. Waxaan filayaa waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhacaysa inay tahay, ninkaani gadhkiisa dabkii miyaa qabsaday? May, gadhkiisa wax daba ma uusan qabsan. Balse markii uu dabka weyne ka kacay tuulada ayaa waxaa dhacday in la kala yaaco ay dadkii kala baxsadaan. Isna waxau isku dayey inuu baxsado oo gadhkiisii uu tunka iyo jeebka ku wadan jiray ayuuba ilaaway, taasi oo keentay inuu gadhkiisii ku istaago, si xunna madaxa dhulka ugu dhufto. Waxa uuna ninkii ka jabay qoorta, taasi oo keentay inuu ninkii halkii ku naf waayo. Khuuradu waa arrin aad u dhib badan, siiba wakhtiga aad khuurinayso waxa aad u dhiibsada dadka kugu xeeran ee agagaarkaaga jiifa, waana arrin qofku marka uu hurdo aanu kantarooli karin. Haddaba arrintan khuurada ayaa waxay qabsatay laba lamaane ah sanadku markuu ahaa 1996kii miilaadiga. Wiilkii iyo gabadhii markii ay wada seexdeen, wiilkii ayay khuuradiisu zaa'id noqotay oo habeenkii aad u khuurinayay, arrinkaasoo ay gabadhiisii aad u dhibsatay. Waxay isrogrogto ninkiina uu khuurada wado. Gabadhii waa u dulqaadan weyday ninkii, hurdadii ayay ka toosisay, waxayna tidhi: "Maxaa inoo xala? Inaan seexdaan rabaa, adna khuuradii ayaad dhegahaygaga qaaday, maxaa xala?" Ninkii ayaa hurdada ka toosay. Intaasi kadib waxa uu qaatay kiniinka hurdada iyo cabitaano xoogay yara ka kabaday. Arrintii ayay gorfeeyeen, ay xoogay ka wada hadleen. Ugu dambayna waxay ku heshiiyeen inuu ninkii sanka iska xidho oo uu labada dalool ee sanka uu walxo iska geliyo si aanay khuurada uga soo bixin. Sidii ayaana ku seexdeen lamaanihii. Balse subaxii markii uu waagu baryey ayaa waxay u soo toostay ninkii oo meyd ah oo dhintay, oo ninkii habeennimadii ayuu naqasku ku xidhmay oo halkii ayuu ku naf waayey. Arrin khatarteeda wadata weeye, marka arrimaha noocaasi oo kale iska ilaali inaad ku dhaqaaqdo. Wiilkan yari oo ka soo jeeda dalka Jaynaha laguna magacaabo Wang Yangi ayaa waxa uu ku caanbaxay oo dalka Jaynaha iyo adduunkaba aad looga yaqaanay inuu fuulo dhismayaasha ugu dhaadheer, islamarkaana uu isaga soo qaado sawirriyo muuqaallo, isagoo islamarkaana meelo aad u dhaadheer iska soo daynaya oo ka leexaysanaya. Mararka qaar waxa uu dul lugeyn jiray meelo aad u dhuudhuuban. Mararka qaar dhismayaasha ugu dhaadheer cidhifyadooda ayaa waxa uu ku dul ciyaari jiray push-ups. Balse arrimahaasi oo dhani waxay soo afjarmeen maalin uu iska soo laalaadiyey fooq aad u dheer. Kabaha ayuu xidhnaa. Markii uu iska soo daayey ayaa waxa uu waayey meel uu lugihiisa ku qabto. Naftii ayaa ku ciirtay, wax allaaliya waxa uu sameeyo ayuu garan waayey. Meeshii ayaa uuna ka soo siibtay, wiilkiina halkii ayuu ku naf waayey. Sidoo kale dhibta jirtay ayaa waxay ahayd ninkani waxa uu ahaa keligii oo wax asxaaba lama uusan socon oo korkiisa taagnaan lahaa oo markay xaaladiisu xumaato gacanta qaban lahaa. Oo dhismo kaloo kasoo horjeeda ayuu kaamarada dhigtay, halkii ayuuna iska soo daayey. Meydkiisa ayaa subaxii dambe la helay iyo kamaradiisii weliba meeshii saaran. Ninkanina waxaa lagu magacaabaa Master Lee, waa 40 jir ka soo jeeda dalka Koonfurta Kuuriya. Ninkani ayaa waxau ahaa nin curyaan ah oo ku socday gaari curyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu u baxay tukaamaysi.
Ninkani ayaa markii uu suuqa tegay dukaamaysigiisina uu soo dhammaystay, waxa uu u soo dhaqaaqay dhinaca wiishka amba elevatorka si uu u baxo, balse isagoo in yar u soo jira ayaa uu iska xidhay albaabkii. Ninkii ayaa arrinkii aad uga cadhooday. Xaggii laga rabay inuu sugto midka kale iman doona ayaa waxa uu ku bilaabay midkii ka xidhmay inuu la dhaco gaadhi curyaankii. Waxa uu ku celceliyo uu la dhacaba meeshii ayaa ugu dambayn la duntay, waxuuna ka soo siibto oo ka soo dhacay meeshii uu wiishku marayay oo dhararka cabirkeedu gaadhayay ilaa iyo 19 fiid. Halkii ayuuna ninkii ku naf waayey. Halkaas aynugu joogo daawadayaal barnaamijkeena maanta. Haddii aad ka heshay, fadlan ha kala bakhail inaad videoga like saartid. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka oo tahay markii kugu horreysay oo channelka dadweynaha aragtid, fadlan kusoo biiro, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada dambe aynu soo gelin doono insha Allahu tacaala. Iminkana sidaas iyo nabadgelyo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.